Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa oo muslimiintu ay u dabaaldegayaan. Axmed Laqaaye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta Ciidul Adxa ayaa waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo u diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalinta Ciidul Adxa. Haddaba mar aan booqanay qaybo ka mid ah suuqyada xaafadda Islii ayaa waxaa inoo suura gashay inaan halkaa kula kulanno qaar ka mid ah ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, iyagoona inooga waramay sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta ciidda.
Wallahi horta maanta waa maalin aad u farxad badan, sababta barri maalinta maalin barri baa yawmul ciidda. Marka maanta ganacsiga aad buu u wanaagsan yahay, ganacsiga wuu kala socdaa, sababta waxaa la isku diyaarinayaa ciidda waaye.
Waad mahadsantihiin wariyaasha Somali Channel. Waxa weeye ciidda aad baa loogu diyaar garoobay. Ciiddii hore tii dadka ciyaalka ay tiri waa tii dadka waaweyn. Timirta waa la iibsanayaa, sabiibta waa la iibsanayaa, macmacaanka aad bay noo socotaa. Faa'iido aan caadi ahayn baanu ka hoynaa maalmaha ciidda oo kale, ciidan ama ciidaha oo dhan.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay. Waa ujeedaa sida hadda aa ujeedid, dhar badan oo cusub aan keennay, nin walba dooqiisoo jaranaya, sida khamiisaha, suudka, surwaalada, shaatiyada iyo waxyaabaha lamid ah. Marka si aad iyo aad u wacan kuley.
Ka waran customerka, sidee u arkaan marka dharkaas kale markay jarnaan?
Maasha Allah, customerka ilaa iyo hadda waa shaqeynaynaa. Xal waa soo jeednay, ilaa iyo hadda waa soo jeednaa. Maxaan lahay, ilaa iyo cawada 3 saac uu ku egyahay. Ilaa shaqada waa baangeenay ilaa iyo 3 saac wixii ka bilowda. Waxaa waaye dharkunaa la bixinaya, wax walba waa sida loogu talagalay dhammaantay.
Ka waran, ilaa meeqa neef arigaad keentay saakin?
Adigu saaki ilaa 70 neef baa meesha keenay. Hadda wax yar ay joogo.
Waa gartay.
Haa.
Maxaad ku rajo dheertahay marka inaad qaabkeed rabtaa inaad usoo dhaweysay ciidda adiga ka?
Ciidda sooma, insha Allah khayran kusoo rajaynaa, khayran rajaynaa.
Wallaahi si fiican aan u dabaaldegaynaa, waa soo dhawaynaynaa ciidda, waana ku faraxsannahay ciidda.
Si fiican baan ugu diyaar garownay, si nabada khayr baan ugu diyaar garownay.
Qaab fiican baan ugu diyaar garoobaynaa, insha Allah si wanaagsan baana usoo dhaweynaynaa ciidda. Ciideeda kalena nabada Allah nagu gaarsiiya dhammaantood.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.